Bal kugu dhaariyey, $2,000 oo aad bil dhan sugaysid waxba kuma soo kordhinayso. YouTube yaa daawada? Ilaah baa idinku dhaariyey, war YouTube yaa daawada? Anigu YouTube Manchester United baan ka fiirsadaa oo Ilaahay igu ogyahay iyo heeso. YouTube aan ku qoro Asad Xaajiyow ama Sundus Ayaanle ama heblaaye hebel garan maayo. Goor iigu dambaysay 2020gii baa iigu dambaysay iyo 19kii. Cid YouTube hadda daawataa ma jirto. 100,000 ee viewska waxaa lagu leeyahay $100 baa laga helaya. Waa 100,000 ee viewsa. Haddana iyadu lacag badan bay gelinaysaa. Fiiri, waxaa laga yaabaa halkii video in $100 kaga baxdo. Ka soo qaad 10 video bay soo dhigtay, $1,000 baa kaga baxay. Bisha dhan waxaa usoo xarootay 2,500 baa usoo xarootay. 10 video bay bisha dhan dhigi kartaa. 10 video bay dhigtay, 2,000 baa usoo xarooday. Ma kun dhan, ma kun keliya faa'iido joogtaa? Inaadan waxaas lacag maahee. Gabadhay, haddii aad rabtid xataa YouTube-kaagaasi qaab uu kugu soo noqdaan kuu sheegaya, tala uu kugu soo noqdaan kuu sheegaya. YouTube-ku kuma soo noqonayo inta uu Daahir Calasow ka dhex arkayo dantiisa. Daahir Calasow dantiisu maxay tahay? Daahir Calasow dantiisu waa views, diintiisu waa views, wax kale ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa views iyo lacag, that's it. Wax kale oo yaqaanaa ma jiro. Ilaahna ma yaqaano, rasuulna ma yaqaano, diinna ma yaqaano, baryana iyo nasteexana ma laha. Ninkaasi wanaag waxba kuma laha. Anaa runta kugu sheegay, wallaahi uusan Daahir Calasow uusan diin u aqoon oo uusan Ilaah u aqoon oo uusan Alla ka cabsi u aqoon oo uusan beerna kuma yaallo. Diintiisu waa views, wax kasta iimaankiisu waa views. Wax kasta hadduu viewsku ka galo qoyskiisa ama reerkiisa ama walaaladii, uu soo saaraya kaalayuu leeyahay. Reerka uu ka dhashay Sacad Siciid hadduu viewsku ka galo, uu soo saaraya. Waa ninka Daahir Calasow, waa ninka Xayaad Qurux ka xishoon waayey ee caanka iyo Xayaad Qurux intuu soo dallacday views ka dhex raadinayay yalahaa kaalay isla qabsada daaqadda. Yacni Xayaad Qurux akoonkeedii yaa qaatay? Akoonkii Xayaad Qurux yuu ku maqan yahay? Daahir Calasow baa haysta. Xayaad Qurux miyay ahayd mise Xayaad war gabadhii xanuunsanaysay maxay ahayd ee Sacad? Akoonkeedii yaa haysta? Daahir Calasow buu ku maqan yahay, mana hadli karto. Haddaad hadashid buu yidhi istaaggan kaa ridaya wallaahi. Marka ninkani waa wallaahi buusan kuu siinayn. Anaa kuu sheegaya qaabuu kugu siinayo Daahir Calasow. Intaasoo kiis baa soo maray, ma wada tirin karo. Kiis walba markuu dantuu leeyahay ka gaadho, qashinku ku tuuraa. Laakiin kiiskaaga sababtu uga dhergila yahay, kiiskaaga jannuuba u arkaaba. Inadeer, kiiskaaga janno caadiyuuba u arkaaba. Waayo wixii adaa ka hadlaya YouTube-kaygii, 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 ummaddii oo dhan baa ka hadlaysa. Isagii baa libin lagu siinayaa, isagii baa lagu taagee lagu baryayaa, isagii baa yacni inta uu rabaana waa intaas wey. Mar hadduu arkayo Daahir Calasow isagoo la baryayo, mar hadduu arkayo isagoo mataqaanaayey yani leeyahay war Daahirow inaadeer, war walaalna sii, mar hadduu arkayo gabadhii Sundusoo ooyeysa, mar hadduu arkayo kuwa majeerteena oo uu xufaalta kula jiro soo hahadlaya, wallahi buu soo sii deynay. Laakiin caqli iyo siyaasadda dad u baahan tahay. YouTube-kaasi kugu soo laabanayo. YouTube-ka intaad isnacsiisid oo aad pageka YouTube-nimada iska xidhid, waxaad noqotaa tiktokerad noqo. Hal bil tiktokerad noqo. Markuu arko inaad geemam ciyaaraysid oo uu arko inaad mataqaanaaye mashquulsan tahay oo uu arko in aad maxay ahayday geemamkaagii iyo lacag TikTok ka samaynaysid, oo uu dareemo inaadan YouTube u baahnayn oo aad u xiise qabin, YouTube-kaaga bannaanku keenaya oo wallaahi bannaanku usoo tuuraya.
Laakiin hadduu arko adoo YouTube-kii ka daba ordaya oo YouTube-kii raadinaya oo YouTube-kii ka baadigoobaya, kama hadlayo. Waxaa ii soo hadhay dhalinyaradan kale ee isku dayeysa inay iyaguna wax qaabka noocaana wax ku keeni karaan. Hadda Garyaqaan ninka la yidhaahdo waa jaahil dhagaweyn, waa nin jaahila oo dhagawaaweyn, caqli ma laha, siyaasadna ma laha, maskaxna ma laha. Sababta waana idiin sababaynayaa. Waxaan idinkugu sababaynayaa, haddii gabadh aad la baadigoobaysid account oo aad la raadinaysid, siyaasadda noocaasa lama isticmaalo. Siyaasad qofkii YouTube-ka gacanta ku hayay ka xanaajinaysa lama isticmaalo. Tuu isticmaalay waa yacni waxay sii fogeynaysaa in YouTube-ku soo dhowaado. Ta uu ninka la yidhahda Garyaqaan sameeyey waxay sii fogeynaysaa in wadahadal laga galo kayska YouTube-ka. Waxay sii fogeynaysaa in gabadhan YouTube-keeda ay gacanta ku dhigto. Marka anugu waxaanba u wada u arkaaba Daahir Calasow ninka la yidhaahdo iyo Garyaqaan ninka la yidhaahdo inaysan ishaynba oo ay saaxiibo lilaahi yihiin, oo uu kana ka qadaynayo Saleebaan, kana uu rabo inuu ku qadeeyo Sacad. Labadaa reeroo, labadaa reerna waxa isku diraya waa labadaa nin wey. Kana wuxuu rabaa damoor uu Daahir Calasow la dagaalamo, lacag buu ku helaya Garyaqaan, coins buu ku helaya, kuwa Majeerteenuu coins kaga helaya, kuwa Abgaaluu coins kaga helaya, kuwa Daahir Calasow neceb buu coins kaga helaya, kuwa Daahir Calasow ku kacsan buu. Muxuu hadda soo galay? Hadda soo galay wuxuu rabaa inuu ku qadeeyo. Anaa idin runta idiin sheegay, wuxuu rabaa inuu coins ku cuno. Wuxuu rabaa kuwa Majeerteena oo jibaysan intay iska yaacaan inay yidhaahdaan: "Allah, Garyaqaan waa nin wanaagsan, war sii daaya libaaxyada, war shimbiraha dira, war dira, war diyaaradaha dira." Wallaahi wax kale inuusan raadinayn iyo bilaahi tallah, wax kale ma raadinayo. Muxuu bilowgii uga hadli waayey arrinta gabadha? Muxuu bilowgii uga hadli waayey? Siyaasad bay ciyaarayaan. Waxaa la yska dhigayaa dad ishayaa la yska dhigayaa. Daahir Calasow iyo Garyaqaan every fucking day telefon bay ka wada hadlaan, waa saaxiibow. Dadka unbaa waxa uu yacni ummadda Soomaaliyeed tiktokarada ee TikToka isticmaasha ee dhoohan baa la rabaa in laga dhigo public, in laga dhigo inay ishayaan, laakiin private labada nin heshiis bay ku yihiin. War waynu iscaayaynaa, waa la sameeyaa. Hadda dadka dhalinyarada tiktokarada ee aaladda TikToka soo gala, kuwa Daarood baa sameeya, kuwa Hawiyaa sameeya. Waa la soo heshiinaya, waxaa laleeyahay 2 bilood waa inaynu iscaynaa, aniguna Ogaadeen baan soo caayaya, adiguna Majeerteen soo cay. Waxaa samayn jiray oo sheekada oo filimka aan u dhiibay oo aan idhi ku qadeeya nin la yidhaahdo Khadiija Mulla iyo nin la yidhaahdo Oromka Nool. Labadoodaba sheekada anaa u dhisay. Waxaan idhi ma qadaynaysiin baan idhi haddaydan midkiinba midka kale uusan ka ballaadhin, ma qadaynaysiin baan ku idhi. Xuseen waxaan ku idhi waxaad caydaa bil dhan Khaalid reerkiisa ku tuf baan ku idhi. Adiguna Khaalidow, labadoodaba WhatsApp baan ku hayaa, adiguna Khaalidow ninkan kale reerkiisa ku tuf baan ku idhi hal bil. Labadoodiiba waraaq dheer baan u dhiibay, midba midka kale, midba qol buu soo furtay, waa ka ballaadhiyey. Dee Majeerteenkii iyo Ogaadeenkii waa la kala safteen. Majeerteenkii iyo Ogaadeenkii way la kala safteen. Marka siyaasadda noocaasa bay Garyaqaan iyo saaxiibkii Daahir Calasow ay dheelayaan. Garyaqaan wuxuu rabaa inuu yacni dad badan ku soo jiito gabadha xoolaheeda. Garyaqaan miyuusan ahayn ninkii shalay Saxaaf u doodayey markii bilowgii sheekada, ninkii lahaa Saxaaf waa Saleebaan, waa nin Saleebaana, lama caayi karo? Ma yahay mise maaha? Ninkii la yidhahda Garyaqaan bilowgii sheekada ma xasuusataan mar uu kan yaray Kuwiin Jabro uu ku lahaa: "Adeer, ninkan waa nin Saleebaana, ma caayi kartid"? Soo tii ninkan Yamaniga ah ee carabka laga dhigayay Saleebaan goormuu noqday hadda ma taqaanaaye Yamani?
Ma sheekadaasi sheeko soconaysa ma. Arrinta kale aan raba, kiiska Sundus markaan ka imaado, kiiska Sundus markaan.